Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal. Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay maanta kaabiga ku hayaan deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada kaabiga ku haya Aadan Yabaal ayaa waxaa hogaaminaya xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saacadaha soo socda ciidamada ay gudaha u geli doonaan degmada Aadan Yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Dagaalo goosgoos ah ayaa lasoo wariyey in saakay ay ka dhaceen deegaano u dhow degmadaasi, inkastoo aanan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo ka dhacay deegaano uu ka mid yahay deegaanka lagu magacaabo Juxow oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab u ah deegaan muhiim ugu ah isku xirka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan gudaha gobolka Hiiraan ay kasoo weerartagi jireen degmada Aadan Yabaal oo haatan qarka u saaran in lagala wareego gacan ku haynta degmadaasi.